Ninkan lagu magacaabo Abiy Axmed ee ah ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waxa uu ku dadaalayaa sidii saaxadda warbaahinta iyo jihaynta bulshooyinka gobolka Geeska Afrika uu isaga u qabsan lahaa. Hanaan istaraatiijiyadeed oo u dhigan sidii warbaahinta loogu saameyn lahaa bulshada ayuu hadda aada uga shaqaynayaa, marka la fiiriyo wararka xafiiskiisa uu soo saarayo iyo weliba hadallada iyo mawaaqifta ay qaadanaysa Etoobiya markii maalin la joogaba maalinta ka dambaysa lasoo gelinayo warbaahinta. Maanta waxa uu jeediyaa hadal kale oo saameyntiisa leh. Labada dhinac waxaa ka taagnaa taliyaha ciidamada militariga dalka Etoobiya oo ka soo jeeda qoomiyadda Oromada iyo gabar saameyn kule gudaha Etoobiya oo iyana ka soo jeeda qoomiyadda Canfarta. Hadalka Abiy Axmed uu jeediya waxa ugu duur xulay dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Masar, waxaana uu iclaaminayaa qaab u dhigan dagaal marka la fiiriyo lahjadda uu wax ku tabiyey iyo sida uu wax u dhigaba. Haddaba Abiy Axmed waxa uu fariin cad u diray Soomaalida. Waxa uu sidoo kale la hadlay dowladda Masar, waxaana uu ku yidhi: "Etoobiya mar walba waa diyaar, innagu kuwa duula maahin ee kuwa loo soo duulo ee isdifaaca ayaa nahay," ayuu yidhi. Haddaba hadalkiisan saamaynta uu yeelan karo ayaan rabaa barnaamijkan Barrow Show inaan idinkula wadaago, iyo weliba waxaa keenaya maalin kadib markii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheikh uu ka cudur daartay in Abiy Axmed uu la fadhiista Beijing in hadalkan uu jeediyo. Soo dhowaada, Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee gobolka Geeska Afrika ayaan isugu kaaxirayaa qaybta hore ee barnaamijkan. Soo dhowaada mar kale. Dowladda Etoobiya Abiy Axmed waxa uu tilmaamay in dowladda Itoobiya aanay taariikhdeeda markii la eego weligeed lagu arag dal shisheeye oo ay ku duushay. Taa beddelkeeda waxa uu yidhi Etoobiya ayada ayaa lagu soo duuli jiray oo is ilaalin jirtay. Sidaa daraaddeed, innagoo ilaalinayna sharafkeenna, karaamadeenna, midnimadeenna Etoobiyaannimo, qadiyadeenna iyo madax bannaanida dhulkeenna, waxaan diyaar u nahay hadda cid walba oo nagu soo duusha in Itoobiyadii la yaqaanay ay ka hor tagto. Haddaba hadalkan ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu jeediyey, markii uu sida u hadlayey waxaa labada dhinac ka taagnaa taliyaha ciidamada militariga ah ee Burhanu lagu magacaabo oo ka soo jeeda qowmiyadda Oromada, ahna nin waayadii ugu dambaysa aad uga muuqanaya warbaahinta, islamarkaana si weyn u karkarinaya xaaladda ka taagan gobolka Geeska Afrika, Soomaaliya gaar ahaan qadiyadda kala dhexaysa Etoobiya oo hadda bannaanka taalla. Abiy Axmed marka uu hadalkan jeedinayo waxaa dhinaca kale uu watay gabar saameyn leh oo ka soo jeeda qowmiyadda Canfarta. Marka in qowmiyaddii Oromadana uu wato, Canfartii oo Soomaalida dagaal kula jirtana uu wato, macnaheedu waxay tahay fariin weyn oo ay Soomaalidu akhrisan karaan. Sidaas ayay ku doodayaan dadka taxliiliya hadalkii ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee arrimaha amniga bartay, islamarkaana istaraatiijiyada dagaalka aadka uga faallooda. Hadalkiisan waxa uu sidoo kale ku soo aadayaa xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu toddobaadkan ka cudur daartay in uu la fadhiisto ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed shirkii Jaynaha iyo u dhexeeyey Afrika ee ka dhacaya magaalada Beijing. Madaxweynuhu waxa uu diiday, waa Soomaaliya in inta Etoobiya mowqifkaasi ay aaminsan tahay ay la fadhiistaan. Hadda Etoobiya waxay xoojinaysaa ciidamadeeda bariga, taasi oo xuduudda Soomaaliya ku aadan. Waxay sidoo kale dib u yagleelaysaa oo ay boorka uga jafaysaa saldhigyadii ciidamada Etoobiya ay lahaayeen ee dagaaladii 77-kii dhacayay. Haddaba Abiy Axmed oo ah nin istaraatiijiste ah muxuu rabaa? Dadka arrimaha amniga bartay iyo siyaasadda waxa ay shakhsiyadda Abiy Axmed ku qeexayaan nin marka hore madhabta diinta uu haysto ee Christianity-ga ay tahay mid aada u mayal adag. Waxa uu doonayaa in uu qabsado baa la leeyahay min Etoobiya ilaa iyo Lake Victoria, halkaas oo ay soo galayaan dalal ay ka mid tahay Tanzania, Kenya, Uganda, Soomaaliya iyo weliba Etoobiya. Waxau isku arkaa, ayay dadka qaar tilmaamayaan, nin mudan in xukunkaasi isaga uu hayo, islamarkaana uu Badda Cas gacanta ku dhigo ilaa iyo uu qanaad Suways ama janaalka Suways uu gacanta ku dhigo, islamarkaana uu noqdo quwad weyn oo gobolka Geeska Afrika haysata ilaa iyo Lake Victoriana gaartay.
Taasi oo adduunka markii uu sidaa wax u sameeyo noqonayso dowlad quwad weyn oo lala macaamilayo. Himiladiisa iyo hanka uu raadinayo, dadku waxay leeyihiin halkaas ayay gaarsiisan tahay. Madqalka fulinta hadalla arrintaasi istraatiijiga ahna meesha uu ka bilaabayo ama uu ka geli karaba waa Soomaaliya. Haddii marka qorshahan uu ku guulaysto, dowlado fara badan ayay saameyn ku yeelan kartaa. Waxay saameynaysaa madax banaanidii Soomaaliya, madax banaanidii Kenya, madax banaanidii Uganda iyo tii Tanzania. Haddii marka Soomaaliya qorshaha uu wado looga hortago, muxaliliintu waxay leeyihiin arrintani waxay noqonaysaa in waaqica lagu celiyo oo sidan kayr waaqica ah uu u fakerayo ra-iisul wasaaruhu uu meel iska dhigo. Doodaasi dad aqoon-yahana ayaa ku doodaya. Dhowaanna barnaamijka Barrow Show ayay kasoo muuqan doonaan iyagoo waraysiyo bixinaya. Dhinaca kale, haddii marka sidaasi ay dhacdo oo Qanaad Suways uu galo ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo maamulkiisu, waxay arrintan si gaara u saameynaysaa dowladda Masar. Ka imow dowladahan Masar oo dhinacanna ay ka taagan yihiin Israel oo mixwar Philadelphia iyo Sinai ay ka joogaan, dhinacan kale ee Qanaadka Suwaysna ay u fadhiisatay Etoobiya, sidoo kalena biyihii Nile la isku haystay hore u taagnayd. Macnaheedu waxay noqonaysaa Etoobiya xitaa inay si dadban uga talin karayso xilligaasi ilaa iyo Masar. Sidaas ayay dadku ku doodayaan. Laakiin hadda maadaama cadaadis badan uu wajahayo Abiy Axmed oo ay arrintan si weyn u fahmeen dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Masar, heshiisyo waaweyn oo istraatiiji ah oo amnina ay gaareen, hadda waxa uu u muuqdaa in si gaara uu difaac u galay. Difaaca uu gala waxay tahay in caalamka uu ka iibiyo Etoobiya in aysan iyadu dhinacna duulaan ku ahayn, sidaa darteed ay iyadu ahayd weligeedba dowlad lagu soo duuli jiray oo isdifaacaysa. Taasi marka waa siyaasadda cusub uu caalamka doonayo inuu ka iibiyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ee Abiy Axmed. Sidaasna dad kale ayaa ku doodaya. Marka labada garab ee hadda samaysmay ee loolanka u dhexeeya ee ah Murata aan idhaahdee Algeria, Morocco, Israel iyo Etoobiya oo isku dhinac noqonaya, gadaalna la leeyahay dowladdan waxaa ka taagan Imaaraadka Carabta, dhinacan Turkiga, Qatar iyo sidoo kale Masar, Eritrea, Jabuuti oo iswata, weliba Eritrea iyo Jabuuti ay si gaara isku hayaan marka laga soo tago, waxaa la leeyahay waxay tuhmayaan xaaladda taagan adduunka. Marka sirdoonadii ayaa shaqaysanaya, si weyn ayay wax u fahmayaan marka la fiiriyo xaaladda ka taagan gobolka. Si marka xaaladdu aysan u ballaaran oo sheekadan aysan u noqon mid baahday oo waddamo fara badan ay soo galaan oo amniga qowmiga ah ee dhowr waddan uusa saameyn, Abiy Axmed hadda waxa uu jeediyaa hadal kale oo dadka qaar ay ku tilmaamayaan waa in si diblomaasiyadeed loo suuxiyo wadamada tuhunka uu geli karo. Waxa uu yidhi: Etoobiya taariikhda lagu yaqaano weligeed ma duulin, dal shisheeyana kuma socoto, sidaa darteed dadka annagana soo weerarayana gacmaha iskama saaran doono. Hadda marka Masar waxaa u furan laba istiraatiijiyad oo waaweyn, sida doodaha yaalla suuqa taxliilka siyaasadda iyo istiraatiijiyada gobolka Geeska Afrika lagu fiirinayo. Mid waxay tahay iyada oo tallaabada ugu weyn ay qaadayso ay tahay in si deg dega ay Soomaaliya ku timaado oo howlgalkii ay fuliso, iyo in Etoobiya iyo Abiy Axmed lagu riixo in xaaladda hadda uu wajahayo darteed mawaaqiftii uu hore u qaatay qaarkood laga tanaasuliyo, iyadoo markaa la adeegsanayo waddamada reer galbeedka oo saameyn ku leh Etoobiya oo ay ugu horeeyaan Maraykanka iyo Midowda Yurub. Haddii marka Masar ay taa ku guulaysato, waxaa la leeyahay gobolka Geeska Afrika isagoo nabdoon ayay wax kasta caadi ku noqon karaan oo xitaa Etoobiya mawaaqifteeda ay ka laabanaysaa. Laakiin marka la eego sida wararka ay u samaynayaan, sida jihaynta xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo wasaaradooda arrimaha dibadda ay wax u dhigayaan, waxaa la leeyahay xalka gobolka Geeska Afrika ma dhowa. Tan kale Masar u furan waxay tahay in si deg dega ay Soomaaliya ku timaado, taasi oo marka wax kasta iyo tallaabo kastoo Etoobiya qaadi lahayd ay dib u dhigi karayso. Laakiin dadka u baahan inay indhaha furaan waxaa la leeyahay waa Soomaalida. Sidaasi waxaa ku doodaya aqoon-yahanka Soomaalida qaarkood oo la hadlay barnaamijka Barrow Show. Haddaba hadalka ra-iisul wasaare Etoobiya muxuu adiga kuula muuqdaa? Suuragalse ma tahay in xaaladda gobolka Geeska Afrika halka maanta ay taagan tahay ay dhaafto oo laymanka cas inta laga gudbo diblomaasiyadda albaabkeeda uu xirmo kadib? Waa taqaanaa meesha loo socdo, soo maaha? Aad baad u mahadsan tahay.
Fadlan, haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkan, si aad taxliil iyo warar kaloo dheeraada u hesho, kusoo bir YouTube-kaygan Cabdilcasiis Barrow, si saaxiibada ay xogtan u helaan faafi oo share garee, like saar si muuqaalka uu meel dheer u gaaro. Haddii aad Facebooka nagala socotana, fadlan like saar page-ka oo faafi muuqaalkan si ay xogtan